Wakhtigu waa dhabanaha isdhibiyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa nin dhiman, ogow waayeel ka dhacay mar buu dhalinyaro ahaa.
Munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda wax ka dhigata dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin qaybta 150-ka ee hablaha ayaa lagu qabtay xaruntaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qaybtani, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, oo ka warramay ujeedka abaalmarinahani.
Imtixaanaynu qaadnay, waa la tartamay, tartankii iyo orodkii la sameeyey abaalmarintiisii baynu saaka u fadhinaa. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tartanka soo socda, imtixaanka soo socda, gruubkaa maanta guulaystay in tartan adag lala galo oo arday weliba u diyaargaroobo sidii isagana markiisa loo xusi lahaa ee loo maamuusi lahaa.
Qaar ka mid a ardayda loo qabtay xafladdaasi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii la baray.
Mansadu waa hiila saaka balaan culuhaamaheeda, hooyaa tiri waan dhawaaqi si uu hanadkaygii baaqday hayaayda kusoo rujuuco.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ku hadlaya afka macalimiinta iyo kormeerka dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, waxaanay halkaasi ka iftiimiyeen ereyo u badnaa dardaaran.
Waa ardaydii hadh iyo habeenba hamigoogu ahaa inay ka farxiyaan waalidkood. Farxad waxaa ugu filan marka lagu idhaaho inanteedii hambalyo, kaalinta koowaad bay inantaadii ku jirtaa, amba labaad amba saddexaad.
Waana dardaaran inaad qaadataanna waa loo baahan yahay. Ardayda halkaa maanta imika ku dhejisan in la bedelo teeramka dambe.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Axmed Cumar, maamulaha guud ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee Nuuraddiin, waxaana uu ku dheeraaday qiimaha ay aqoontu leedahay.
Cilmigu maaha inaad buugta sii qaadato oo soo qaadato, haddii inta aanu waxba kaa bedelin. Waxa weeye waraaqa intaad qortay meelaad dhigtay ood berrina ka dhiman karto oon waxba kuu kordhin. Markaa hab fikirkaaga iyo habdhaqankaaga inana waxaa la doonaya inuu wax ka bedelo, adna aad wax ka bedesho. Waxa wanaagsanunbaa la ysaga daydaa, waxa xun la ysagama daydo. Waxa kuu dana iyo waxa wanaaga iyo waxa diinteena Islaamku tidhi uun qofka kaga dayo. Wax xun ha eegin, hana ku dayan, fiiro gaarana u yeelo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay dugsiga hoose dhexe ee qaybta 150-ka ee hablaha ee Nuuraddiin. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.